Gudoomiyaha Golaha Deegaanka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse warbaahinta ugu waramayay xafiiskooda ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay ka qayb qaataan una diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la filayo inay 28-ka bishan aynu ku jirno ka bilaabanto guud ahaanba Somaliland. Mas-uuliyiintani waxay guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolkan ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan kaar qaadashada, islamarkaasina ay si mug leh ugu diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta.
Kaadh bixintii wakhtigii inoogu dambeysay ee dhallinyarada ah, run ahaantii aan wakhtigii hore ee diiwaangelinta qaangaadhka ahayn, iyo dadka ay ka lumeen kaadharhkoodii ama ay ka khaldameen, waxaan leenahay oo idinku boorinaynaa oo baaq dheer idinku dirinaa in la qaato kaadhka, qof waliba meesha uu joogo. Qofkii magaalada joogaana muddo yar oo kooban baynu leenahay oo 15 casho oo diiwaangelinta. Jaaniskaasi cidda uu ka lumaa waxa weeye waa cid maaragtay saamigeedii lumisay iyo booskii ay ku lahayd bulshada ee dhinaca codbixinta. Qof walba waajib qaran waxa weeyaan qofku in la doorto waxna uu doorto, laakiin qof bulshada iska dhex jooga dee wuxuu noqonayaa qof aan meella ku tirsanayn, saamina ku lahayn bulshada dhexdeeda run ahaantii. Sidaa awgeed, inkastoo runtii aynu xoolo dhaqato nahay oo 90% dadkeenu ay yihiin dad xoolo dhaqato oo miyiga ku noolo, guurguure oo dhinac kasta u guura, haddana waxa weeyaan dee waxaynu la tartamina, waxay ogaataan inaynu la tartamino oo tartan ina kala dhexeeyo, tartan doorasho ina kala dhexeeyo degmooyinka. Waxaanu idiin baaq jeedinaa idinkoo mahadsan runtii oo waqtigii horena saami weyn ka qaatay dhinaca diiwaangelinta meel aad joogtaanba. Haddana waxa weeyaan waxaan idinka codsanaynaa in laisdiiwaan geliyo. Kaambey maaha, cidna kaambey hadda looguma jiro, laakiin qof walba xaqa uu u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo ayaa waajibku wuxuu siinayaa waxa weeye inuu qaato kaadhkiisa codbixinta.
Waxaan dadweynaha degmada Caynabo, gobolka Saraar, degmada Caynabo, waxaan ogeysiinayaa oo ugu baaqayaa in diiwaangelinta ay bilaaban doonto 28-ka bisha 12aad 2022 oo ay socon doonto muddo bil ah. Dadweynaha gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa inay kaadhka codaynta qaataan. Qofku markuu kaadhka qaato, qof loo baahan yahay oo la baryayo oo ii codee laleeyahay, ama ha yeelo ama ha ka diidee, oo uu xulan karayo oo xulan karaya qofkuu codayn lahaa ayuu noqonayaa. Hadduuse aanu kaadhba haysan, heedhe, dee lagama yaqaano wax allaala wax qiimayna ama saamayna ma leh. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay qof walaba kaadhkaad xaqa u leedahay qaado, yaan muddadu kaa dhicin. Dadka loogu talagalay maanta kaadhka inay qaataan wey waxa weeye dadka badankiisu kaadhka waa haystaa, laakiin cidda loogu talagalay inay qaadato maanta waxa weeye wixii qaan gaadhay 2020-kii wixii ka dambeeyey, wixii qaan gaadhay iyo wixii dalka meel kaga maqnaa ee dee hadda yimi iyo wixii uu ka lumay. Cid kasta oo kaadhkaasi ka maqan yahay oo da'da 15 gaadhay inay kaadhkii doonato oo soo qaadato oo halka uu yaallo ugu tagto. Waqtigu inaga lumin. Cid allaale cid kasta oo yacniga kaadhkaasi aan gacanta ku haysanay waa inay ka howlgashaa sida ay ku qaadan lahayd. Muxuu ahaa, komishinka qarankana waxaan ugu mahad celinayaa sida habaysan ee hagaagsan ee ay uga shaqaynayaan shaqada diiwaangelinta. Dowladduna waxay ku jirtaa dardargelintii diiwaangelinta iyo doorashooyinkii kaloo ku xiga. Way ka go-an tahay dowladdu inay doorashooyinkii qabato. Nin qayliyo nimaan qaylinba dowladdu doorashooyinkii way qabanaysaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.